Nimaduna iyo Xasan Dhiiqana way kala duwan yihiin. Horta marka ugu horraysa horraameed, bal waxaad ogaataan dowladdaas inay tahay dowlad jirjiroole ah. Waa dowlad jirjiroole ah oo jajabaysa oo siibsiibanaysa oo meel allaale iyo meeshay istaagtaaba ay la go'ayso. Ceeb bay ugu dhammaanaysaa, wakhtigeedana ay ku dhammaysanaysaa. Waa dowlad aan cidnaba ammaan gelinayn oo aan waddankan xabaalihiisii xitaa qodaysa oo aan cidnaba nabadgelyo siin. Waa dowladdaa meytida dhulkeedii kaga daba tagtay. Waana dowladdaa maalinba weji kula soo baxaysa, maalinba af ku hadlaysa. Anigu Cabdinaasir ahaantayda marnaba dowladdaa qarmuunka weyn leh ee diisadda ah marnaba, marnaba, marnaba rajo ka sugi maaye. Waa marnaba rajo ka sugi maaye. Haddii ay dadka reer Khaatuma ay rajo ka sugayaan, iyagay u taallaa. Anigu kolley Cabdinaasir ahaantayda dowladdaa wax rajo ah oo aan ka sugayo ma jirto. Waxaan rabaa bal Soomaaliya ay dastuurkan xaaraanta ah ee Villa Soomaaliya yaalla. Horta dastuurku muxuu ahaa? Yaa iska leh? Yaa ku darsaday? Yaa inba meel ka keensaday? Dastuurkaasi waa dastuur Mahiige, Ogostiina Mahiige haaf buu leeyihi. Ninkii la odhan jiray ina Faroolana haaf buu leeyihi. Nimankii la odhan jiray Xubnihi Xeel haaf bay leeyihin. Galmudugtii hore haaf bay leedahay. Waa dastuur boob ah, boob. Marka qodobkan odhanaya laba gobol iyo badh xagguu ka yimi? Halkuu inagaga yimi? Waa baadil, waa qodob aan la qaadanayn, qodob aan aaminsanahay ma aha. Ninkii aaminayow aday ku taallaa. Waxaan rabaa dadka reer Sool, 180 qof baa madaxduub lagaga dilay. 180 qof, 190 qof yaa madaxduub lagaga dilay, waad ogtiin. Ninka maanta kule shuruud baanay buuxinoo iskuma filla, dowladda aan isku filayna waa tee. Xamar 90 waxaa u jooga 40,000 oo Yugandhiisa iyo Xamar u jooga. Firdhiyana waxaa u jooga ciidankiisii oo keliya. Cid allaale iyo cid adduunyaale cidna ilaalisa aan Ilaahay ahani ma jirto. Waa ninka keliya ee la doortay dalkoo la haysto oo cadow gacanta ku hayo oo muddo gaadhaysa bil ku qabtay waddankii oo dhan. Waa nin yacni iskoor aan caadi hayn baa u xidhan oo u yaalla. Oo uu xaalku sidaa yahay, walaalayaal, maadaama xaalku sidaa yahay oo ay walaalayaal ay sidaa tahay, yaan isku fillayn? Yaan isku fillayn? Ma SSC baan isku fillayn mise Xasan Garguurta dowladda u hoggaamiyo yaan isku fillayn? Dowladda waxaa ilaaliya Ugandhiis, waxaa ilaaliya Afrikaan, waxaa ilaaliya 40,000 oo Ugandhiisa. Eedab darro iyo akhlaaq xumo iyo waali. Madaxweyne cilaaja isagaa shalay Firdhiyo u yeedhay, isagaa shalay xasuuntay, isagaa shalayta guddi soo diray, isagaa caawa mid kale soo diri doona, isagaa shalayta kubaddii la hadhay oo ciyaartooydii ka reebay, isagaa berri af kale nagula hadli doona. Waa madaxweyne isgedgedi badan oo dhiman, waana madaxweyne daalina oo tuuga. Ummadda shacabka Soomaaliyeed Ilaahay inuu kaa dhaafiyo oo uu ummadda uu ka qabto yaan Ilaahay aan u weydiinanaa. Mujrimka siibsiibashada badan ee maalinba meel ka dhacaya, ee maalinba gacan loo xidhayo, ee maalinba dhafoorada burburan kula soo hor fadhiisanaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay, yay cid uga baahan tahay bal SC yay wax uga baahan tahay? Cid allaale iyo cid adduunyaale cid ay wax uga baahan tahay? Yaase wax nagu darsaday? Yaa wax nagu darsaday oo wax na gashaday oo abaal nagu leh? Maamulka Puntland yaa abaal inagu leh? Isagaa wax ina gashaday, isagaa dhiigbixii inala qabtay, isagaa dhulka inala xoreeyey, isagaa maanta inoo diyaara, isagaa aynu ehel nahay, isagaynu wanaagaynu ka sugannaa. Cid kale oo maanta aynu wanaag ka sugannaa ama aynu wanaagaynu ka rajaynanaa haba yaraatee ma jirto. Dadku ha ogaadeen oo dadku yaanay ku qaldamin oo dadku yaanay ku gadsoomin oo dadka yaa niyadda lagaga dilin. Maamul baan shuruudihii buuxinayo, war shuruud baanu.
Aanu xagga dambe kaga dhufanana. What the hell? Shuruud wax la yidhahdaa ma jirto. War wax shuruud la yidhahdaa ma jirto. Meeshan dagaal baa lagu qaaday, madaafiic baa lala dhacay, dadkeedii baa madaxduub lagu laayey, disabiyuut area baa lagu qoray, waa laga shaqaystay. Argagixisada iyo shabaabka un baan ogolayn maamulka. Ciddii ka hor timaada waa cid argagixiso ah oo nabadiid ah. Nabadda reer Laascanood iyo nabadda SSC bay dhibaato ay ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin. Wejiyo badanaa Xasan, isbedbedel badanaa Xasan. Shalay isagaa u yeedhanayey, shalay isagaa casuuntay, shalay isaga, maantana isagaa wareeraya. Waxaan rabnaa haddaba, dowladdu inooma sheegin TV-ga dowladda iyo website-ka dowladda in la haysto oo kooxdii rooblaba ahna ee waagii hore iyo ay haystaan oo koox magafayaal oo habeenkii waxay doonaan iskaga soo qora. Aroortii unbaad waxaad la kulmaysaa waraaq wiifta oo ku jirta arrinta. Waxaad ku arkaysaa TV-ga qaranka warqad wiifta ah oo aroortii ku jirta yaad arkaysaa. Marka waxaad moodaa in ay dowladdani tahay dowlad aan iska warqabin oo iska warhayn cid allaale iyo cid adduunyaale, cid ku shaqaysata iyo cid warbaahinta dowladda ku shaqaysata. Waa dowlad bilaa awooda, waa dowlad taag daran, waa dowlad fashila, waa dowlad aan dadkeeda war hayn, waa dowlad aan kala garanayn inta ay xukunto iyo inta aanay xukumin, waa dowlad aan weji lahayn oo abaal lahayn, waa dowlad aan dullaysan, waa dowlad shisheeye ku shaqaysanayo, waa dowlad gaala isticmaalayso oo shisheeyuhu uu ku xamaalanayo oo uu ku shaqaysanayo. Waa madaxweyne aynu ognahay wuxuu shalay samaynayey, afkiisii hore iyo afkiisii dambe ay kala nooc yihiin, aan war isu hayn, afkiisii gacantiisu aanay war isu hayn, isaga iyo reerihiisu aanay war isu hayn, isaga iyo maskaxdiisa iyo wax ka soo fulaya war isma hayaan. Waxaa markaa loo baahan yahay, war dadka reer Khaatumow, yaan laydin wareerin oo yaan laydin waalin. War wax laba gobol iyo badh la yidhaahdaa ma jiro. Degmo haddii ay maamul dhisanayso iyaday u taallaa, waa degmo. Maxaa yeelay anugu dastuurkaa meesha lagu dhisayey iyo meesha maba aaminsaniba. Anugu dastuurkaa ma aaminsani. Soomaaliya hadday hadda isu imaanayso oo ay dastuur samaysanayso oo ay wax ku heshiinayso, dee ha ku heshiiso. Aniga yaa iga joogay gobolkan Sool? Yaa ka joogay meeshii dastuurkaa lagu qalayey ee lagu qaybsanayey ee nimbayn ku qaadanayay? Dee adar anigu ma joogin, iima taallo. Anigu yaanu baahnaa haddaan dhulkaygii haysto oo dalkaygii xoraystay oo ciidamadaydii aan maanta aan haysto oo madaafiicdaydii aan haysto oo hubkaygii aan haysto oo dhaqaalahaygii aan haysto oo degaankayga aan haysto oo tolkay aan haysto oo igu garab taagan yahay. Adar yaanu baahanaa? Adar cid aan u baahanay ma jirto. Adar Xasan Qoslaayow, dowladdani waa dowlad faashila, adiguna waxaad tahay madaxweyne faashila, weliba waxaad tahay madaxweyne tuuga oo tuug dhalay oo aan war isu hayn, oo aan afkiisa iyo gacantiisu aanay war isu hayn, oo aan naagihiisa war u hayn, oo aan reerihiisa war u hayn, oo aan ubadkiisa war u hayn, oo reer dhan oo soo wada boob tegay oo daalimiina. Waa la isqabqabanayaa hadde meeshan, waa la isqabqabanayaa akhriya adduunba, waa la isla xisaabtamaya. Marka mar haddii la isla xisaabtamayo, isla xisaabtan uu jiro oo aan nina nin maanta aanu ka adkayn oo nina nin aanu ka xag. Ma markii Geda ay hub heshay yaad waxaad ka yaabtay inay Geda ay maamul cusub ku dhawaaqdo? Waxaan is idhi madaxweynahan waa madaxweyne jiran, cudur Daarood ha laga baadho. Madaxweynahan cudur Daarood ha laga baadho. Cudur Daarood baa haya. Shalayna waynu ogeyn, maantana waynu ogeyn. Madaxweyne Firdhiye Axmed Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waxaan ka codsanayaa, hadday buufin tahay annagaa buufinana, buufin hadday tahay annagaa buufinana, hadday karbaash tahayna annagii baa joogna. Afkaa juuq yaan looga odhan, dowladdu yaanay la hadlin, maamulku yaanu la hadlin, baarlamaanku yaanu la hadlin, madaxdu yaanay la hadlin, siyaasiyiintu yaanay la hadlin, garaadadu yaanay la hadlin, qofna yaanu la hadlin. Shacabkaa ku filan oo ka adag oo Xasan Garguurte waxaa ku filan, shacabkaa ku filan kana adag. Waxaan markaa idin leeyahay oo dadyo waan idiin sheegayaa, yaan laydin wareerin, yaan laydin waalin. Maanta 400 oo maxaabiisa yaynu gacanta ku haynaa. Ma isagaa inoo soo qabqabtay? Weligiiba intaa in leeg muu qaban. Shabaabkii khawaariijta ahaa uu la dagaalamayay yaanu ka soo qaban. Innaguna dee waynu dhulkeenna innagaa u dhimannay, innagaana u dhiman doonnaa.
Cashuurta dalkeenna ka soo baxda iyo dhaqaalaha dalkeenna ka soo baxa.